Waxaynu maanta joognaa magal aada iyo aada u wanaagsan, taasoo aynu ugu xafladaynayno tababarkii muddada socday ee ardayda lagu barayey waddaniyadda. Waddaniyadda markaynu isyar dul taagno, waddaniyaddu waxay ku soo koobaysaa inuu qofka waddaniga ay waddankiisa la jeclaado wax kasta oo wanaagsan, kana ilaaliyo wax kasta oo waddankiisa dhib u keenaya. Annaguna waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay in 250 arday oo ka tirsan dugsiga sare ee Bursade oo isugu jira hable iyo wiilal inay ka qayb qaateen tababarkaasi oo ay si fiican uga faa'iideen. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyaguna muddadaasi tababarka ardayda u waday oo si aada u qiimo badan iyaguna ardaydaasi muddadaasi tababarka u siiyey. Tababarkaa ay ardaydaasi qaateen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tababarkii ay ku ilaalin lahaayeen waddankooda, hore ugu marin lahaayeen waddankooda, kana ilaalin lahaayeen wax kasta oo dhib u keenaya. Waxaan doonayaa aan dub ugu noqonayaa madal arrin yaroo khuseeyo waddaniyadda oo ka dhacay door hore dugsiga sare ee Bursade. Waxa uu ku saabsanaa magaalada waxa la dhigayay laami baa la dhigayay laami. Waxa weeyaan 2015-kii waxa hoggaanka u hayay maayarka imika hoggaanka u haya ee Cabdishakuur. Waxa ay bilaabeen magaalada inay laamiye u sameeyaan. Dabadeetana laamigii cusbaa ee magaalada la dhigay, qof ka mida dadkii magaalada deganaa ayaa waxa uu ka sameeyey laamigii oo cusub ayuu jeexay, laamigii buu qoday. Dabadeetana arday ka mida dugsiga sare ee Bursade ayaa arrinkii soo ogaaday, waa uu ka joojiyo, wuu kula dagaalamo, wuxuu yihi: "Ka daa laamigana qodin." Dabadeetana ninkii sidii buu kaga joogsaday, riboodkiina sidii buu ku gudbiyey in qofka noocaasi uu laamigii cusbaayee la dhigay uu qoday. Kadibna suuxii xigay daabuurka iyo safka waxaa nagala soo qayb galay madax badan oo hogaaminayo maayarka magaalada Cabdishakuur. Ardaygii sifadaasi sameeyey ee ninkaa ka joojiyey laamiga qodayey, maayarku wuxuu ballan qaaday in arrinkaasi inta uu dugsiga sare dhammaysanayo waxbarashadiisa oo dhan inuu isagu kafaale qaatay, hadday noqoto fiiga, hadday noqoto dirayska, hadday noqoto agabka kale ee waxbarashada, ilaa intuu dugsiga sare dhammaysanayey waxa ballan qaaday maayarka oo bixiyey. Ardaygaasi waxa uu ku mataystay waxa weeyaan wadaniyadii uu muujiyey, ninkaa laamiga qodayey uu ka joojiyey, kadibna uu soo riboodgeliyey. Inankii sidii wuxuu iskuulka ku dhammaystay isagoo oo mas-uuliyaddiisa iyo qarashka ku baxaya uu maayarku qaabilay, oo subax walba agaasimaha maaliyaddu bil walba markay dhammaato fiigiisa soo dira, wax allaale wixii agab waxbarashaana oo agaasimuhu maxay tahay uu la xidhiidhayey. Markaa inaguna waxaynu isku boorinaynaa waddaniyaddu waa halkay ka bilaabanto. Wax kasta oo waddankaaga wax u dhimaya inaad ka ilaaliso, wax kasta oo waddankaaga horumarinayana inaad la jeclaato. Waxaanaan haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda dastuurka iyo deegaanka waxaan leenahay tababarka halkaa nooga sii wada xidhiidhka golayaasha. Tababarkan iyaanu noqonin kii u dambeeyey ee ha noqdo kii ugu horreeyey ee ardayda la siiyo. Annaguna aad baanu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.